Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka Xidig. Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa xaaladda dalka Etoobiya iyo xaalka gobolka Soomaalida Ogaden. Barnaamijka waxaa sidoo kale marti igu ah laba mas-uul oo ka tirsan ururka ONLF. Mas-uulka koowaad, Cabdiraxmaan Mahdi oo loo yaqaano Axmed Kacaan, islamarkaana ah hoggaan ku-xigeenka warfaafinta jaaliyadda Fooljeex ee gobolka Minnesota. Soo dhawaaw. Waxaa kaloo barnaamijka marti iigu ah mudane Cabdinaasir Xirsi oo isna loo yaqaano Gani. Gani waxaa weeye xilkiisu xogeyaha hoggaanka arrimaha bulshada iyo jaaliyaadka. Marka labadan mas-uul ayaa maanta barnaamijka aan ku falanqeyn doonaa, sidaan hore idinkugu sheegay, xaaladda dalka Etoobiya, iyadoo aan la soconay waxyaabihii maalmaha ka socday. Marka barnaamijkaasoo faahfaahsan labadan mas-uul ayaa noo faahfaahin doona. Soo dhawaada walaalayaal.
Waan dhownahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xaaladda dalka Etoobiya saynu la wada soconno, maalintii Isniintii hadda lasoo dhaafay, ay taariikhdu ahayd bisha Juun 29-keedii, saacaddu markay ahayd 9:30 fiidnimo, waxaa magaalada Addis Ababa lagu dilay fanaankii caanka ahaa Hachalu Hundessa, oo ahaa fanaan caan ahaa oo aad qadiyadda ummadda Oromo ee xornimo dirarka ah looga tixgelin jiray, isla markaana magac iyo sumcad weyn ku lahaa gudaha Etoobiya iyo xaqu dirarka dhalinyarta isbedel doonka ee Qeero. Saynu la wada soconno, dilkaasi wuxuu dhacay 9:30 fiidnimo, wuxuuna ka dhacay xaafad kamid a xaafadaha magaalada Addis Ababa. Sida lagu tilmaamayo, dilkani dil qorshaysan buu ahaa, dil loogu talagalay, xilligiisina lagu soo beegay buu ahaa. Dilkaasi marka uu dhacay kadib, waxaa la isku afgartay in la baaro oo ay soo jeediyeen madaxda ururada mucaaradka sida Jawar Maxamed iyo Daawud Ibsa iyo ninka loo yaqaano maaragtay Baqale Gabre, in maaragtay arrinkan lagu sameeyo investigation. Halka ay dowladda Etoobiya ay damacday in ay waxaan horey intay sooga duugto, arrimaha halkaa kusoo gabagabayso. Tii ma aysan dhicin. Waxaa dhacday in lagu weeraray gurigiisa meel agtiisa ah Jawar Maxamed, halkii laga soo qabtay Jawar Maxamed. Sidoo kale Daawud Ibsa isagana maaragtay gurigiisii lagaga dhigay xabsi guri. Ninka loo yaqaano Baqale Gabrena isagana gurigiisa laga soo qabtay. Xaaladdu intaa kuma aysan sii ekaanin, waxaa sii socday mudaharaadyo aada u balballaadhan oo ka dhacay dhammaan goobaha ay degaan ummadda Oromo, goboladoodo dhan buu ka dhacay mudaharaadkaasi. Mudaharaadkaasina wuxuu ku wajahnaa oo ay Oromadu gocanaysay markay dowladda Etoobiya kasoo fushay xalkii ahaa in ninka loo yaqaano ee dhintay ee Hachalu Hundessa in lagu soo aaso Ambo oo ah meesha uu ku dhashay. Iyaguna waxay yidhaahdeen, sababta Ambo loogu aasay maxay tahay? Magaalada Finfinne miyuuna lahayn isagu? Marka maadaama oo la qaaday oo la geeyey Ambo, way ka biyo diideen. Waxay dhaheen, magaalada Addis Ababa waxaad rabtaan inaad tirahdaan Oromo ma laha, saa darteed baad miidkiisa u fogeyneysaan waad meeshiisii ugu geyneysaan. Marka ninkii la odhanayay isaguna Jawaar Maxamed wuxuu yidhi lama aasi karo ilaa aas qaran loo sameeyo. Ninkani nin aad qiimo agteeda uga leh buu ahaa, saa darteed waa in aas qaran loo sameeyo. Kadib waxani maadaama assassination ahaa, la rabay raggan in gacanta lagu soo dhigo. Doorashada xilligeediina waa lagu jiraa. Waxaan oo dhanna waxaa kasii dambeysay maadaama doorashada xilligeedii la rabo oo bisha August ku beegan in laga sii hor dhacayba oo
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan fursad siinayaa Cabdinaasir Xirsi Gani. Adiga maxaad ku dari lahayd qodobada uu ka hadlay Cabdiraxmaan?
Aad baad umahadsantihiin horta Xidig TV iyo dhammaantiinba. Waxaan ku dari lahaa oo keliya sida uu walaalka sheegay Cabdiraxmaan, dilkan dil qorshaysan buu ahaa. Sidaad ogtihiinba, isbedelo badan baa ka socday muxuu aha Etoobiya. Kuwii hore soo jiray Wayaanaha iyo Xaylemaryan Desalegn iyo ilaa Abiy iyo waxoo dhan, iyo haddana isbedelkii ururka EPRDF ee oo PP isu bedelay iyo barnaamijyo fara badan baa jiray. Waxaasay ku lug leedahay. Ujeeddada ugu muhiimsanina waxaa weeye doorashadii oo ay Abiya sarabgareeyey in dib loo dhigo.
COVID-19 iyo xaalad abuuro kale. Ururada mucaaradkuna ay diideen oo ay dhaheen one day laguma darahayo, sida hadda kuwa Soomaaliya oo kale iyagana yani same situation isla yihiin. Taa daraaddeed intaan August ba la gaarin, August baana ku eg tahay waqtigu oo Tigreeguna go'aamiyeen inay u dareeri doonaan doorashadoodii, ururada mucaaradkuna ay dhaheen one day laguma dari karo, haddii one day lagu daro cid Etoobiya matashaa markaa ma jirto oo noo aqoonsanayno. In hab xal oo caqli alla keenana Abiya ka suuroobi weyday. Waxaan kursigu wax baas weeye, qofku kolku ku fadhiisto ninkaad ogeyd bahasha qaatay, Peace Prize ka qaatay, muxuu ahaayey, yani isbedelada waday dowladaha deriska iyo wix oo dhan.
Fiicnaa oo Nobel Peace Prize ka qaatay, isbedelada badan
Yani meelaha uu aad uga khaldamay waxaa ka mid ah gudihii ouna aad u hagaajinin unbuu wadamada deriska si artificial un waxay iyo maaragtay usoo waxeeyey gudihii oo isku huursan. Yaa xilligii doorashada lasoo gaadhay oo labadiisii sano dhammaatay, kadibna wuxuu un damcay inuu maaragtay sabab u sameeyo. Ninkan kolka waxaa lagu dilay qaab muxuu ahaayey Qorshaysan baa lagu dilay.
qorshaysan.
Caddaymo badan baa caalamkuna maaragtay hayaa. Calaamadaha markii la fiiriyo dadka expertiga ah, aqoon-yahanka, elderiska, muxuu ahaayey, warfaafinta Etoobiya kulli. Yacni waxaa jiray waraysi yar oo ka horreeyey oo uu taalooyinkii iyo Mililikh iyo Xayle Salaase iyo dhibkii ay u geysan jireen iyo uu ka hadlay, uu yidhi xaq ooma lahayn in taalo loo dhiso maadaama uu criminal yahay oo uu genocide geystay.
Ku weyneyd.
Meeshaasaa laga raacay. Ninkana nin dadka kicin kara oo muxuu ahaaye sugaanta iyo hal abuurka iyo muhindiskale buu ahaa. Sidaa daraaddeed raggii intaa 6 sanana waa la soo xidhay oo wayaanaha soo xidhay, dadka wayaanaha ka xoreeyey weeye meesha. Marka dee dictator ma jecla qof dadka kicin kara. Sababta ninkan loo dilay waxaa weeye in marmarsiinyo loogu helo August inta ka horeysa ee la gaadhin in laga takhaluso dhammaanba muxuu ahaa institutionadii iyo nidaamyadii iyo doorashooyinkii iyo wixii oo dhan, si marmarsiiyo loogu helo in maaragtay xaalad dagaalna dalka loo geliyo. Ujeeddadu waa sidaa weeye, xaqiiqdu waa taa weeye.
Aad baad u mahadsan tahay Gani. Waxaan kusoo laabanayaa Cabdiraxmaan Mahdi. Gani wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya in uu xalkii uu dalka gudihiisa isbedelo weyn ka sameyn lahaa inuu ku mashquulay dalalka dariska iyo sidii uu Soomaaliya camal nabad uga dhalin lahaa, uu la heshiiyey Eritrea. Wuxuu leeyahay marka dalkiiba gudaha la rabay inuu isbedel ballaaran ka shaqeeyo inuusan ka shaqeynin. Ma ku raacsantahay arrintaas?
Absolutely, ha, waa sida uu sheegay, waayo dalka Etoobiya waa qoomiyado badan oo isu yimiday, gumaysi badan bay soo wada mareen, iyaga isa soo gumaystay. Hadda ka hor qoomiyadda Amxaarada gumaysan jirtay, Tigrey baa bedelay. Tigrey markuu bedelayna waxaa sii bedelay haddana Oromo oo xilkii qabatay, iyadoo magac u yaaluna, laakiin qolofku waa Oromo, laakiin qalbiga iyo shaqayntu waa Amxaarnimo weeyaan, mashiinku Amxaar buu ahaa.
Mashiinta.
Saa darteed dadkii intaasoo dhan dhibaatadu dhex tiila, iyadoon laysu keenin, iyadoon laga wada hadal dhibaatooyinkii soo dhacay, iyadoon gudaha Etoobiya la xalinin dhibaatooyinkii ka jiray, ayaa waxaa loo booday maaragtay koonayaasha iyo dadadkan kale oo layska gaday, sida Suudaan oo kale iyo Soomaaliya oo uu tago adarkiisa iyo maaragtay Eritrea iyo Etoobiya oo xuduuddii u dhexaysay, oo taas uu isagu weliba already waxaa sii saxeexay ninkii la odhanayay Meles Zenawi, laakiin muusan soo saarin tii buu helay, maadaama isaguna ninkani nin Meles Zenawi aada ugu dhow oo la shaqaynayay uu ahaa. Wixii buu ogaa dan si uu magac ku yeesho oo uu usoo baxo durba iyo wuxuu u sameeyey in uu maaragtay magaca ku gaado Eritrea, yidhahda Eritrea Ethiopian mideeyey, Suudaan baan ka qayb qaatay dagaaladeedii waan soo xaliyey. Laakiin dee gurigaaga oo qiiqaya marka aad dimisaa loo baahan yahay inaad dibadda aado.
Aad baad u mahadsan tahay Gani. Haddii aan adiga kuu soo laabto, Etoobiya sidaad sheegtay doorashooyinkii waxaa la sugayay August inay dhacaan, gobolka Soomaalida isagana doorashooyinka waa la filayaa. Marka ma kula tahay ONLF na way soo xaraatay oo iyadana doorashay diyaar u tahay?
Heshiis bay gashay.
Heshiis bay gashay, ha, oo inay doorashada ka qayb qaadato. Marka xaaladahan haddii aad fiirisid, maxaa kuu soo baxaya?
Bismillah, waxaa weeye waxaad moodaa gebi ahaanba waddadii lagu socday in gaadhiga laga tuuray oo Abiya ka tuuray. Sideedaba waxa runta ah iyo waxa saxda ah baa bini aadamku wax ku noqdaa, laakiin beenta, misleadingkii, majar habaabinta, muxuu ahay, waxyaabaha aan xalka ummadda guud ahayn ee xalka gaarka ah ee ama midda shakhsiga ah ama midda muxuu ahaaye qoomiyad keli ah sida Oromada, Axmaaradoo kale ay Yani in ay ama Tigreeguba ahaa ama Axmaaraduba always tahay qoomi, haddii loo fakero keli ah ee aan ummaddaas aad ambareelaha ku wada jirtaan wax wada qanciyo aadan samaynin, sharci mideeyana aan lagu wada dhaqmin, mu'aaminadna ayna meesha imaanin, aan wax la isu ogolaan, qofka xaqiisa loo ogolaanin, meeshaas waxaa weeye waa jugjug halkaaga joog wey. Aakhirka dambena waxay keentaa, muxuu ahaa, burbur bay keentaa. Weliba waad ogtahay innagu cadaalad darra hadda Soomaaliya sidaa u gasho ayaa la yidhaahdaa. Maxaad u malayn oo iyagoo isku af iyo isku diina Soomaalidii, maxaad u malayn 70 ilaa 80 qoomiyadood oo kala diin iyo kala af iyo kala dhaqan ah, wax mideeya oo dadkii wada qanciya haddaad la imaan weydo oo aad wax ama dantaada ah ama shaksi ah ama qoomi aad ku ekaato, cimrigaagu waad iska garanaysaa intuu jiro.
Maalmaha way soo kooban.
Maalmaha waa kooban yihiin, laakiin ayaa wax waa dili kartaa.
Exactly. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo laabanayaa Cabdiraxmaan Mahdi. Duruuftii waad aragtaa, dalkii meesha uu ku jiro Etoobiya. Haddii aan usoo daadegno gobolka Soomaalida Ogaden, maxaa xala oo haddii ONLF aad tihiin mas-uuliyiintii aad xal bidaysaan in dadkaas iyo dalkaas lagu badbaadiyo?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaalida Ogaadeeniya ummad muddo qarniyaa lasoo gumaysay uniyey weeyaan. Ummad maaragtay ay dhibaatada usoo dhabar adeegtay weeye. Ummad mar walba u taagan weeye inay xaqooda dhacsato. Ummadaan mar raba isdhiibin weeye. Ummadda noocaasa xalka ka maqani keliya waa midnimo, inay iyagu intay midoobaan oy gacmaha isqabsadaan, ay hal dhinac u jihaystaan, oo mucaarad iyo muxaafid intaba inta gacmaha la isqabsado. Xaaladda Etoobiya waynu aragnaa maanta, internet ma jiro, maaragtay wax ka dhacaya cid ogi ma jirto, keliya telefonka lagu wada xidhiidhaa. Telefonkana haddaad xitaa aragto xoogaa markaad hadashaba codkaagii baa kugu soo noqnoqonaya. Waxaad garan kartaa macnaha xitaa telefonka laftigiisa in la misuse garaynayo. Saa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed ee geyiga Ogaadeynaya ku nool ee muddada uu soo daashaday maaragtay gumaysiga Etoobiya ee isa soo bedbedelaya ee maalinba shaati xidhanayay ee shaatiga u dambeysa uu yahay kan Abiya hadda, kolley meeshii ugu dambeysay baynu maanta taagannahay, aynu xalkii ugu dambeysay aynu ku gaari lahayn. Waqti inagama tegin. Meeshaad wax ka filaysa meel ka dhow Ilaahay kaa siiya. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Meel aynaan ka filaynin bay ka timiday. Marka waxaan u baahannahay culimaa udiinka, odayaasha, dhalinyarada, haweenka, intaba inta gacmaha la isqabsado in lagu midoobo, in xuduudahoodana ay xidhaan, isla markaana ay iyagu isu tanaasulaan oo ay hal gacan ay gacanta isqabsadaan oo hal fara noqdaan.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku laabanayaa Cabdinaasir Xirsi oo loo yaqaano Gani. Ninkan waxa uu sheegay qodobo ayuu ka dhawaajiyey. Adi maxaad ku dari lahayd oo xal u noqonaya in gobolka Soomaalida maanta ay ka badbaadaan?
Bismillah, aad baad umahadsantay weriye. Xalka Ogadeen ama Soomaali Galbeed waa clear wey, waa cad yahay. Wax mugdi ku jira ma aha. Constitutionka ONLF buu ku qoran yahay. Ururo ka horreeyey ururkan ONLF oo soo halgamay baa jira oo meel wax gaarsiiyey oo isdabayaal oo sooyaal iyo taariikh dheer baynu leenahay. Saad og tihiinba dadkan shucubtan Etoobiya la yidhaahdo oo shucub fara badan ah, ummado xoray ahaayeen qarniga ka hor, waa dad xoog lagu qabsaday ba ahayn. Abasinia nimanka la yidhaahdo Xamaarada ugu horeyso iyo dowlado ku kaalmeeyey oo westernka ah yaa sababay, oo muxuu ahaa Portuguese iyo ay ka mid yihiin muxuu ahaa Greek iyo dadkaas intaan Ingiriiska imaanin iyo Maraykanka iyo dadkan hadda dambe ayna imaanin. Waxaa weeye dadkaas xoog baa lagu qabsaday. Dadkii qaarna way isdhiibeen oo sida shucubta koonfureed iyo shucuubo badan baa afkoodii iyo diintoodii iyo magacoodii iyo dhaqankoodii iyo hiddahoodii iyo wix oo dhan ka tanaasulay oo iska axmaaroobay. Ummadana waxay galeen defense iyo difaac bay galeen. Canfarta ka mid ah, waxaa ka mid ah muxuu ahaa Oromada ka mid ah, Soomaalida ka mid ah, Sidaamada ka mid ah, yacni qoomiyado badan. Walow Axmaara Oromada ay qaybi la kiristaaneeyey oo sida hadda gruupkan Abiy oo kale iyo Obidhood oo kale iyo, laakiin haddana waxaa weeye weli dadkii waxay ku jiraan isdifaacid baa lagu jiraa. Dadkaas isuma dhiibahay, majorityguna waa iyaga weeye dadka Kushiitiga ah oo isku ethnic ah oo isku meel ka soo jeeda, waxyaabaha ku kala duwanaadeen. Dadka East Africa oo dhan inta badan waa dad isku dhadhow weeye oo isku mid ah oo laba nooc ahoo nooc yar sanka u ballaadhan u fidsan leh, tima yar adag leh oo beeraley iyo u badan, iyo dad tima jilicsan, san dhuuban, xoolo dhaqato u badan.
Laakiin qolo walba wax laga helo. Marka dadkaas waa isku qolo weeye. Xilli waxaa la joogaa hadda aan cidna cid gumaysan karin. Xalku waxaa weeye kolka guud ahaan iyo gaar ahaanteenba, guud ahaanna ummadaha faraha badan oo hadda afar waxaa jira, hal qolaa ka baxday oo meesha 9 kilil ahayd Etoobiya, kilil baa muxuu ahaa hadda kusoo darmaday. Afar kalena oo shucubta koonfureedana oo qoladan walaatada iyo xaggooda ana andawey way waddada kusoo jirtaa. Meesha qaarna ay siiba ku ahayaan hadda sida Tigreeg oo kale iyo waxaa weeye kolka waxaa loo baahan yahay dad expert ah oo ummadaha yani maaragtay hay'ado weliba lala kaashado, budget lala kaashado, ummadaha sidan oo kale ahee grubkaanka ahee aan wax mideeyaa jirin ee xoogga la isugu hayay, xooggiina uuna hadda shaqayn karin, habkii ama loogu wada noolaan lahaa ama loo kala noolaan lahaa yaa loo baahan yahay. Horta Etoobiya inay wajahda ee tuutahan uu xidhay iyo qorigan uu qaatay iyo kaarahan uu dhex fadhiistay Haddii kuwo ka horeeya inuu ka cilmi qaato weeye, Menelik iyo Xayle Salaase iyo Mingisti oo shuuci ahaa iyo muxuu ahaay Malas oo ninkaad ogeyd dhagartiisa iyo wixii oo dhan baa shaqayn weyday.
Ma shaqeynayso.
Kolka Abiy ma umalayna u shaqayn marka.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ta gobolka haddaan raaciyo, midda gobolkana waxaa weeye intaasaynu soo halgamaynay, halgankeennii waxaa loo baahan yahay inuu midho dhalo. Intaa maynaan doonayn innagu xaq dad kale, xaqeenna un baan difaacanayni. Xaqeenni inaan ka tanaasula maaha difaaciisii, waa inaynu si cilmi ah, in badanna si qori ana waynu ku wadnay, si siyaasad iyo caqli iyo qalin ahay maanta ku socotaa. Waa same weeye halganku, haddii aad qori rido iyo haddaad waa kolba situationka see ku noqoto, maadaama hadda heshiis lala galay muxuu ahaa in yani maarata aan mabaadideennii iyo halgankeennii ku wadan karno aynu Etoobiya la galay, waa in Itoobiyana ay usoo joogsato oo constitutionkeedu ku qoran yahay raacdo. Innaguna waa inaynu si qowmi ah u fakero ee aynan u fakerin si individual ah iyo si shaksiyaada midna.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdinaasir Xirsi oo loo yaqaana Gani. Haddii aan kusoo laabto Cabdiraxmaan Mahdi, waxa uu ka dhawaajiyey ururka ONLF. Sidaan ognahay urur dagaalamo ayuu ahaa, balse wadahadal Etoobiya ay la galeen ayay kusoo xaroodeen oo hadda qalinkii ayaa hawshii loo bedelay. Dadka qaar ba waxay isdhihi karaan ONLF waxay ku doodi jirtay inay ka go-ayaan inta kale ee Etoobiya oo gobolka Soomaalida inuu xoroobo, aayahooda ay ka tashadaan. Haddii aan ku weydiiyo, ururka ONLF muu ka tanaasulay inuu ka go Etoobiya mise weli arrintaas way wadaan?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka hore Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waa lagu kalifay qoriga inay qaadato, iskamayna qaadanin. Markii Meles Zenawi heshiiska lala galay wuxuu ahaa in wadanka dowlad kumeel gaadha loo wada dhiso, muddo la wada joogo, kadibna qowmiyad walba si dastuurku qorayo marka ay isku filaansho gaadho in ay iskeed uga tashan karta aayaheeda. Markii ay jabhaddu ay maaragtay ay dhistay xisbigeedii, ay ku guuleysatay kuraastii 84% ay dowladeedii soo dhisatay, kadib baarlamaankii ay fadhiisteen ay wada shireen, waxaa lagu heshiiyey in Etoobiya laga go'o oo maanta la taagan yahay maalintii laga go'i lahaa. Codsigii markii Malas loo gudbiyeyna uu ka dhaga adeygay, odayaal buu u yeedhay. Odayaashii markuu u yeedhayna wuxuu ku yidhi maaragtay baarlamaankiini sidan ayuu leeyahay, maxaad idinku ka qabtaan? Odayaashaas oo weliba aan is ogeyn oo ninba meel laga keenay waxay ku dhaheen 15 daqiiqana si waqti guri bay wada galeen, waxay ka wada hadleen aayahooda, waxay garteen maanta in ay meeshii lagu qaadan lahaa maseerka inay taagan yihiin. Karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeedna markaa way huwanaayeen. Go-aankay qaateenna go-aankii ay baarlamaanka hore u qaatay buu ahaa.
Geesinimo leh.
Go-aankii markuu Malas maqlay yuu dagaal ku bilaabay jabhadda, oo madaxii jabhadda inuu weeraro oo guddoomiyeyaashii laayo oo saldhigyadii jabhaddu ay degnay waxoo dhan inuu weeraro. Markaas ayuu keenay, markaas ayay jabhadduna qoriga intay qaatay ay dibadda u baxday. Mabda'a ay ka baxday maalintaas wuxuu ahaa aaya ka tashi. Aaya ka tashigii noocaas ahaa markii iminka shirki lala galay ee heshiiska lala galay Etoobiya mid laga tanaasulay ma ahayna. Aaya ka tashigii qoriga aynu iska dayna, qalin aynu ku wada hadallo oo qalin ku qaata aaya ka tashigiina ayaa lagu heshiiyey. Aaya ka tashiguna mid laga maaragtay tanaasulaya ma aha oo ummadda Soomaalida Ogaadeynaya mabda jabhadda u aasaasan tahay waxaa weeye in ay gaadhsiiso in ay ummaddu aaya ka tashigeeda iyada lasoo gaadhsiiyo oo su-aal laga qaado: war ma Etoobiya doonaysaan Mise waad ka go'aysaan oo maaragtay waad ka baxaysaan Oo dal xor ayaad noqonaysaan.
Dal xor ah.
Halkaa inay jabhaddu keento ayay waajibaadkeedu ahaa, halkii bayna gaadhsiini, wixii ka dambeeyana shacbiga iskale talada.
Aad baad u mahadsan tahay, Gani. Ma waxbaad ku dar lahayd qodobka uu ka hadlay Cabdiraxmaan?
Wax kale kuma darayna. Waxaa weeye shacabku, jabhaddu waxaa igmaday horta shacabka oo kasoo dhex baxday, meel kale kama imaanin, Raashiya iyo Ukraine iyo kama imaanin.
Iyo cirka.
Iyo cirka. Waxa loo igmadayna waxaa weeye inay ummaddan aayahooda ay meel soo gaarsiiyaan, laakiin go'aaminta waxaa iskale shacabka. Marka ugu dambeysa shacabka aftida la siiyo, laakiin in fursad ay keento jabhaddu, fursad ummaddan ay ummadahan la midka ah ay la mid noqoto oo aynigeed ay garab istaagto, oo hadday Soomaaliya ku darsan, hadday Etoobiya ku darsan, hadday gaar u istaagi, bal horta dadkan inay yeeshaan dad aayo iyo xuquuq leh oo matalaad leh oo muxuu ahaa iyagu maaragtay matalaadooda dooran kara, masiirkoodana choice garaysan kara oo dooran kara, heerka in lasoo gaarsiiyo weeye jabhaddu. Go'aanka ugu dambeeya shacabkaas kale.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan galno arrimaha Soomaaliya, Soomaaliya iyadana waxaa la filayaa sanadka 2021 inay doorasho dhacdo. Wararka qaar waxay sheegayaan in waqtiga la kordhin doono. Etoobiya iyo Soomaaliyana waxaa way isku yara maalmaha way isku yara dhawaayeen. Arrintaa bal hadday aad wax ka dhahdid.
Ma Ethiopia horta Soomaaliya way burburtay. 20 sanana yabyab baa lagu jiraa. Haddii one day, one day, hadda one day ma aha week, ma aha one day, hadday ku darmato, waxaa weeye wixii yaraa ee la kabkabahayey ee ukunta ahaabaa bushkux dhahay. Sidii hadhow loo soo celiyana way adag tahay. Cabdullaahi Farmaajo oo weliba galay dunuub iyo khiyaano iyo crime fara badan muddadii uu hadda shaqada hayay, ummadda Soomaaliyeed waxay ku boorinaysaa, kula talinaysaa, 4 sano wixii uu ku qaban waayey wakti ka badan kuma qaban hayo. Sidii kuwii ka horreeyey ee Muqdisho ku dhashay ee ka dhaqaalo badnaa ee wax walba oga badnaa ay yacni diideen in lagu qoro, sabab u noqdaan ee ay u dhiibeen ee sharafta lahayd, iyo weliba laba madaxweyne ay hareeraha uga istaageen, labada gacmood saa ugu qabteen, uguna wareejiyeen oo Muqdisho ku dhalatay, ha ku soo wareejiyo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Sidaasoo kale Etoobiya iyaduna sidaasoo kale intaasoo jeer bay burburtay, weliga dagaal kama dhammaanin. Sababta Etoobiya ilaa hadda loo biilo waa in la isweydiiyo. Waa iyadoo boqolaal sano iyo kumanaan sano dowlad ahayd oo qof madow oon la gumaysanin keligeed ahayd, maxaa loo biilaa oo fidhab oga taagan yihiin, ay fidhab oga taagan tahay Western iyo dadkan, maxay tahay? Waxaa waa in la isweydiiyo. Waa dagaalkan, waa cadaalad darradan, waa corruptionkan, waa muxuu ahaaye maaragtay maalinba qoys qoyska kale muxuu ahaaye haddii la yidhaha ama afgembiyahayo ama dulmiyahayo wey. Laakiin wax dadkan u dhexeeya haddii la sameeyo oo khiyaarkiisa qofku yeesho oo ama lagu wada joogo ama lagu kala tago, waxaaba laga yaabaa in loo xilan lahaa Etoobiyaanimada. Hadda Meles Zenawi oo kale 91 kor ku qabsaday, wuxuu yidhi ma doonayno Etoobiyaanimo madaxa la iskaga hayo qoriga oo xoog ah sida kuwa naga horreeyey iyo kuwii kasii horreeyey. Etoobiyaanimo choice aan u baahannahay buuri ay wada yaqaanaan wey. Hadda waxaa weeye xalku waa xalka Etoobiya waa constitution baa u qoran in la dabaqo, waa kow oo doorashooda ugu horeysa ee loo dareero oo ninku nasiibkiisa qaado. Waxaa kale oo labaysa Axmaara intaasoo jeer bay soo qabatay oo qarni bay soo haystay, 30 sano Wayaanaa soo haystay, 2 sano waxaa haystay Waleeto iyo shucubta koonfureed, 2 sano hadda Oroma haysataa, sanadkan Ogaadeen iya iskale. Waa in lagu soo wareejiyo wey.
Qof Soomaali loo dhiibo.
Waa in qof Soomaaliya ra-iisul wasaare ka noqdo wey, doorasho xor iyo xalaalana loo dareero.
So in la doorto maa qofka Soomaaliga marka mise waa
De waa inay la doortaba. Waa inay doortaan wey oo ay la yidhaahdo si la isugu yimaado yaa maanta isku keen wadi kara, yaan meesha muxuu ahay u xaqle, inteennan oo dhan dulmi baana soo samaynay, waana soo qabanay, maanta annagaa iskaleba booska.
Yaan xilka weli loo dhiibin in la isweydiiyo.
Ha.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijkeena maanta. Haddii aan min 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa idin siiyo, aan ku bilaabo ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Mahdi. Cabdiraxmaan Mahdi, maxay kula tahay oo xal noqon kara duruufaha adag ee maanta Etoobiya ay ku jirto looga bixi karaa, oo hadda aad leedahay maamulka federaalka Etoobiya iyo gobolka Soomaalidaba ay isku raaci karaan oo xalkaas xal u noqon kara dadka Soomaaliyeed?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan isleeyahay waxaa maanta xal noqon kara waxaa weeye hal shay keliya. Gumaysigu wuxuu dejistay constitution ama dastuur buu dejistay. Dastuurkiisa haddii la raaco, gumaysiga Etoobiya.
Gumaysiga ayaa ku wada wax ku wada Ethiopia, okay.
Gumaysiga Etoobiya constitution buu dejistay. Constitutionkiisa markaad eegto, haddii lagu dhaqmo waa wax fiican weeye waxa ku qoran oo dhani.
Okay.
Qof walbaba raali gelinaya, anigu i raali gelinaya, wuxuu igu raali gelinayaa haddaad go'ayso qodob baan iska leeyahay.
Waa wax wanaagsan.
Haddaan markaa intaan idhaahda maanta waan go'ayaa, qodobkayga haddii lai ogolaanayo waa u wanaagsan yahay constitutionkaasi. Laakiin hadduu noqdo qowda maqashii waxna ha u qaban. Taas waxaan u malaynayaa waa ilaa Melilik wixii soo jira un baynu haddana kusii jiraynaa. Marka xalka keliya waxa weeye in constitutionka la raaco. Doorashada Etoobiya hal maalin in lagu daro constitutionku ma qorayo. Ilaa maalmahan oo dhan waxay lahaayeen qodob aan u raadino bal in uun wax uun ka bedeli kara.
COVID-19-ka.
COVID-19 kan bal inuu xal noqon karo, bal in maaragtay la odhan wuxuun bal qodob meelaha laga raadiyo. Markii dambena dee go'aan military bay qaateen oo ah macnaha maadaama waddanka hadda maamulka gacanta ku hayaan, bisha October baa ugu dambeysa. October wixii ka dambeeya wax la yidhaahdo xildhibaano uu jiraya iyo maba jirtaba. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in constitutionka la raaco. Ummadda Soomaaliyeed waxa udana in constitutionka la raaco oo doorashada xilligeedii lagu qabto. Haddii ay doorashadu xilligeedii qabsoomi weydo, dee dumaal sugayaal ma noqonayaan. Waxay noqonaysaa ummaddani mid aayaheeda ka tashata. Haddaan ku darsado xoogaa xagga Soomaaliya, Soomaaliya waxay duntay dhisitaanka Etoobiya. Etoobiyana way dhisantay, Soomaaliyana way duntay. Maanta waa balance, Etoobiya oo sii dumaysa iyo Soomaaliya oo soo dhismaysa. Waxaan rajaynayaa Soomaaliyana inay fursaddan ka faa'iidaysato. Annaga oo ku dhex jirra Etoobiya uguma raxayno se iyagu ugu raxleeyaan Etoobiya. Waxaan u sheegaynaa derbiga idinka xiga Etoobiya waa annaga. Annaga naga waraysta Etoobiya waxay tahay, annagana weydiiya.
Aad baad u mahadsantahay. Yani haddii aan ku siiyo hal laba daqiiqo, muxuu yahay xalku?
Xalka Etoobiya oo meesha hadda aynu laynaga gumaysta ah ama aan ku hoos noolahayba ah caalamiyan, waxaa weeye xalkeedu wax badan oo burburaha jira.
Sax.
Ma aha only inuu waddanku keliya burburahayo, sharcigii baa burburahaya, nabadgelyadii baa burburaysa, dhaqaalihii baa burburahaya, aaminadii baa burburaysa, shucuubtii oo dhan baa sii kala burburaysa, xataa way sii kala gogo'ahaya. Qaar muxuu ahaa go'itaan bay u socdaan, qaar kilil bay u socdaan, qaar dagaal bay u socdaan, yani intaasoo dhan baa waxaa caqli laysugu keeno iyo expert dad ah baa loo baahan yahay. Meesha hadda for example fiil Bandow, Tuute, Kaare, baxashiyoo la gooyey, maxaa ii sheeg?
Telecommunication.
Internetka.
Ha xidhay, dil, boob uu ka jiro, muxuu ahaa kordhin, waa in lagu bedelo.
Xalka marka xalka.
Xalku waxaa weeye sharciga oo la dabaqo, lagu soo noqdo, sinaan iyo cadaalad oo laga shaqeeyo, is-ixtiraam oo la muujiyo, la tashi lala sameeyo dadka elderiska iyo aqoon-yahanka iyo expertiga iyo jabhadaha iyo muxuu ahaa dadka mucaaradka iyo muxaafidkaba. Meesha hadda ay ka xidhan yihiin waa in la sii daayo wey, waa in la sii daayo dadkan. Xarig haddii cidi wax ku keenayso, Sheekh lama sheegin wax xarig wax ku keenay. Spring War waad ogeed, Spring Carab waad ogeed, Spring Carab 40 iyo dhowr sano, 30 iyo dhowr sano raggii fadhiyey daad baa qaaday.
Spring break.
Xilli tiknolojiyadu waxaa la joogaa iyo youthka iyo aqoon-yahanka iyo elderiska iyo dadka diimaha iyo muxuu ahaaye dadka lexjeclaha in lala tashado. Laakiin haddaad gaangiska iyo boobka iyo xadhigga iyo waxdilaha iyo aad la tashato wadaadka.
Aad baad u mahadsantahay labadiina mas-uul, aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Fursad wanaagsan bay ahayd inaan ka wada hadalno arrimaha Etoobiya, gobolka Soomaalida Etoobiya, Soomaaliya. Waan idin mahadcelinayaa.
Hal second baan rabaa inaan ku daro, sekeno inaan ku daro gobolkeenna khaas buu inoo sii yahay.
Okay.
Waxaa weeye maamulka iyo jabhadda siiba maamulka waa inay dadka isugu yeedhaan. Waa ina maamulka waxaa weeye waa kan gobolka mas-uulka ka awey.
Maamulka waxaa ka wadaa miya madaxweynaha? Okay, Cagjar.
Ha, because isaga hadda hawsha haya, xasaanada haya.
Sax.
Ururo mucaaradaa jira oo jabhaddani ka mid tahay iyo jabhado kale. Aqoon-yahan baa jira, jabhada inaga horreeyay oo dalkan usoo dagaalamay iyo dadkoodii expertiga ah baa jooga. Waxaa jooga Jigjiga ka buuxa raggii xabadii 77 ku taallo iyo tii 64 ay ku taallo, tii ONLFna ku taallo. Dadkaas baa loo baahan yahay in talada maadaama xilli adag oo xasxaasiya lagu jiro, waa inay isugu yeedhaan dadkaas Lagana wada tashado meeshana ugu horeysa ee hadda dhibaatada ka jirta ka jirta Addis Ababa, inaan lagu samaynin dhinac orod aan la samaynin. Haddii dhinac la raacayana dhinac xaqa la raaco wey, laakiin in dulmiga la raaco, in gumaysi la raaco, in doorasho korar la raaco, in dagaal la raaco, in xarig la raaco, waa waxyaabaha Cabdi Ilaygii ka horreeyey iyo kuwan inaga horreeyey iyo dowladihii ka horreeyey baa ku fashilmeen. Waxaa loo baahan yahay xal baa loo baahan yahay, xalkuna waa caqli iyo aqoon wey iyo wada jir.
Xasuusin.
Okay, hay dan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigana waxaan uga faa'iidaysanayaa barnaamijkan. Hadda ka hor xilligii Cabdi Iley uu waddanka maamulayay, dhibaatooyin ay geysteen baa jira ciidamada deegaanka Soomaalida oo ay u geysteen ummadda Oromada. Waxaan rajaynaynaa mar kale inayna ku hongoobin xalkan maanta Amxaare iyo wuxuu ka dhexeeyaa iyo Oromo. Saa daraaddeed haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanaynaa inaydan ka qayb qaadanin dagaalkaas. Ciidamada Liyu Booliska weliba waxaan faraynaa in aysan mar dambe deegaankooda inay difaacaan mooyeene deegaano kale inay difaacaan inayna ugu dhimanin, dadkoodana inayna eedu soo jeedin.
Iyo dad shacaba inayna dhib u geysan.
Ha, dadkoodana ayna eedu soo jeedin.
Aad waxaan filayaa daawadayaasheena inay fariintaas muhiimka ay qaataan. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka maanta oo aan uga hadlaynay xaaladda dalka Etoobiya iyo xalka gobolka Soomaalida Ogaden. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ahaa Cabdiraxiim Mahdi oo loo yaqaano Axmed Kacaan, oo isla marhaanta ah hoggaan ku-xigeenka warfaafinta jaaliyadda Fooljeex ee gobolka Minnesota, iyo Cabdinaasir Xirsi oo isna loo yaqaano Gani, isla marhaantan ah xogeyaha hoggaanka arrimaha bulshada iyo jaaliyaadka. Barnaamijkan intaan mid la mid a ku kulmayno, aniga oo Cabdi Ibraahim iyo martideedaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.